Daahir, salaamu calaykum. Saataa walaal?
Waa fiicana.
Alxamdulilah, maanta waa la balansanaa ilmihii in nala tuso. Abow, maxaa ku dhacay?
Okay. Okay.
Queen Soysoy, sorry, qadka iga go'ay, qadaa raadsanaye.
Waaya. Muudgal, muudgal, muudgal. Akoy gabdhahan, akoy gabdhahan. Maanta waa ballansanayn. Marka ninkii oo ilmaha oo xagga mas'uulka ka ahaa yaa laygu xidhaayay ninkii marka iga soo daa hadda dhow soo wacay, ma fahamte?
Haye.
Marka berito qofka idin jooga Mombaasa nambarkeeda keena, ilmihii aa la tusinaya, ma fahamte?
Qof hee?
Mombaasa yaa idin jooga? Qofka Mombaasa idin jooga yaa waay?
Qof ma noo joogta Bambaaso?
Gabadhaan soo tiri walaashayaa joogto.
Amaaley, amaaley, wax yaray u jirtaa.
Ilmaha Bambaaso may joogaan?
Kartaa.
Haa.
Ee ilmaha ina ani aadaa rabaa oo meeshay ku nool yihiin aa soo arka, abow.
Hooyadoodii ilmaha see laiskugu xiriirin karaa? Muhiim maa qof inuu anaga inaan aragno.
Hooyadii in la tusaal rabaa, ilmihii ayeedood la tusaal rabaa, ani inaa arkaa rabaa. Maxaa la samaynaa, Daahiro?
Fiiri, adiga ma tiri waa baxa aniga hooyo?
Haa.
Subaxdii waa bixi kartaa.
Ee ammaankayaa sugaahee, Daahirow?
Ammaankaaga anaa sugay. Wax adiga kugu saabsan adiga hooyada hadday soo gaaraan anaa ka mas'uula.
Ilmaha malnay tusi karo.
Hadda laakiin intaan la bixin hooyo waxay rabtaa hal mar in la tuso, intaana la go'in hal mar hal tusay dhahday. Waa yeel waay, way ku qanacsan tahay, hal mar hana la tuso.
May, waaba diyaarba, waaba ku diyaariyaba nin oo aniga aan ku kalsoonahan meeshii aan u diray. Ninkii baa ninkii la kulmay, diyaar weeye. Waa meesha tegaysiin si nadiifa ayaad ilmihiina ula soo qadaynaysiin, kadibna waa la kala tegayaa.
Adi marka hal mar aa codsiyaan wataa, hal mar meel luuq maiga soo wici kartaa? Lambarkeeyaa ku siinayo.
Adiga?
Haa.
Haa, waa kusoo wici karaa, laakiin waxaa ogaanaya ani wax kale ma samaynayo oo inta lagu heshiiyey oo maamada aan kula heshiiyey wax ka baxsan ma samayn karo.
Maya, wax ka baxsan samey maku dhahoyba anibo.
Aa, aniga intaan ku heshiina waxaa waaye inaa baxdiin. Waxay dhaheen annaga ciddaas xogaay, waxay dhaheen madmadowna soo kala dhex galay, iskuma fiicnin. Ilmihii waa tusinaynaa, eeyihii waa tusinaynaa, habar waa tusinaynaa, ha la wada qadeeyo, kadibna finti shuruuf arle. Shakiyaa jira, shakiyaa la kala qabaa.
Shaki saas maa looga haraa marka?
Kadib dee horta programka, horta marka hore inay aragtaan inay nool yihiin, meesha ku nool yihiin yaa muhiima. Kadib programka la sii wadaa moogta Rooma hal maal lama dhisin, wixii waa in tartiib tartiib loo xaliyaa.
Oo ilmaha aan aragyood diidi.
Haye.
Horta indhihii ilmaha saara, indhihii saara, labada indhood saara ilmihii.
May, laba indhood aan saarna muxumo, waa aadaynaa, intaan ka aadaynaan ku dhahay. Ma hadda nala tuso, inta nalaga tuso.
Taas ani kala ma taas suurtagal waay.
Inay soo wacaanay rabtaa WhatsAppka.
Haa, inaa aragnaa rabnaa.
Okay.
Ilmihii inaan wejigood aragna nala tuso, kadib annagaa aadayno.
Okay, waxa ii samey marka WhatsAppka iga soo wacaya soo dira. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar marka aan wace ninka odaga aan waco. Laakiin ilmaha in meel la geliyo lama rabo, ogow.
Meel ma gelinayo ilmaha, maxaa meesha aa gelinayo? Maxaa ilmaha anaaba inaaba in arkaan barabaa noloshood iyo geeridoodaan buweyne. Ilmo 20 sano naga maqla, annagaaba u rafaadsanay. Meesha aan gelinayo maxaa waay?
Okay, hal mar aan weydiiyo, sug.
Afka Soomaali hadin kasaan turjumaan hay haneensiyo ilmaha aragooda iyo wada huhayn aan arag.
Aya ilmaha waa lagu tusaaye. Sug.
Haye hooyo.
WhatsAppkooda lagugu maqan yahay.
Afka turjumaan ha insheenoy maxaa?
Hadday af Soomaali kasaynin xataa hanaloo turjumo.
Ha Maryam, salaamu calaykum.
Sug, sug, sug.
Calaykum salaam.
Maamadii way la joogtaa maamadii hadda waxay igu jirtaa lifekay igu jirtaa marka
Hada meel
Muudka.
Jaamac lama maqlin laakiin hadda lagu maqlaya codkaaga way ku maqlay maamada.
Ha, maamada iyada maadaama sharaf la diiday ay tiri aniga dacwo aan jeclahay ay tiri aniga mana hadlaayo mana fadin.
Haye.
Iyada waxay tiri dacwadaga bakixigaaba ma dhihino iyaga.
Haye.
Kabacdi ay dacwoy meeshayda geys aan arko.
Wax kale miyaa oo soo cusboonaaday mise wax hore waaye?
Maya, marke iyada aniga 100 jeer waa isla hadlayna aniga iyaga sember waa isla hadlayna Daahiro.
Haye.
Waxaan idhi hooyoy isug xaaladda ma sahlano aniga markaan aan imaado Nairobia ballan waaye hataa inaan Xamar usoo gudbaa laga yaabaa oo hataa Xamar aan imaado qorya isu soo raacaynaa waan is arkaynaa insha Allah. Hooyo nolosha saa u moodid maaha ma sahlano hadda waa warsan kartaa sharaf aa ola hadlay.
Haye.
Bis way isoo wacay wax yar kabacdi way isoo wacay waxay leedahay wah anika sugaayaba maykii dhiyi hee ma sahlanaan dhahay nolosha hooyo ma sahlanaan dhahay nolosha. Markii dambe iyada qalbigeedii waxaa ka daadegay oo ka daadegay ilmihii inay Norway joogaan. Qalbigeedii galay iyada kabacdi hooyoy aniga ilama joogaan Norway ma joogaan Kenyay joogaan hooy macaan aniga markaan Kenya imaado xataa ii imow mise anaaba aniga iyo ilmaha waa kuu soo baxaynaa Xamaraan kugu imaanaynaa hayaa isku ogeen saan haya iskugu ogeen waxaa leeba kawar helooyaabo Hana Abuukar oo isoo wacday Maryanaye maxaa ula hadalsiin weyday walaashay baan idhi nin fadhiya legdan la fudude bal aniga iyadii waan ballanaye inaan xataa Xamar markaan aadayo aan horay u baxo markii familkii dhanaa jooga aan Muqdisho aado oon aan u geeyaanba ku ballanay baan iri. Iyadii wixii dhan waxay ku leedahay hadda mo hadda ma haddana wixii ma anfacayaanaan iri qof fadhida waayo legdan waa la fudud yahay baan iri ee ogaaw. Markaasay hane xataa badarkee hadal xoogaa adaga igula hadashay ogooway tiri wallahi billahi Norway dhanaa lagugu dacweynayaaye hay barsidantaa Norway xataa u tagaa ere intaad waxaas dhan iskaga tagtid barsidantaa dhan u tagaa ere ee naqaaf bismillaahi waan yaabay. Kabacdi sidiyaa laysku ogaa xataa aniga samarkaanayti shaqadayda aad u badnay waxaan dhahay shaqadaadii way badan tahay.
Beenteed waa Ilaahay makaxabsanaysa.
Shaqada markay badan tahay aa xoogaa lacag aa shaqaysid wuxuudii xataa waxaa waaye socsocodkaagii hadaafkaagii xataa Xamaraan aadaa haddaad tiraahid taksiinkii tolka markay kaa soo doontaan wixii in la nidaamiyo waay ma. Waxaan dhihi jiray gabadhaada ka qarso yaanba lagugula dagaalaminbo dhagdhag ka siiso waa warsan kartaa waa tanaa hadda waa weydiin kartaa alore sidii sheekadii taqsiintii wixii oo
Beenteed waa hal mar xitaa nalama soo hadlin.
Aan u walaashanay markii dambeba waxaaba wixii dhanba waxaaba la iiga dhigoyaaba qasab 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 bay marka aniga maadaama walaalkayga uu dhalay aniga sharaf darray ii tahay ilmahan markay dandarro ku koraan Tolkii waa iga xumaanayaan, waxay leeyihiin mar yaray qof shaqaysatay oo dhaqaale haysata ahayd, naclaa kuga ooli weyde. Tol ahaan xataa tol ahaan haddaadan fiirinina, xataa nabigeeni suubnaa salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi agoon qofkii damaanad qaado, nabigeeni intuu faraha saan iskugu dhajiyo uu yidhi jannadaas sidaas ku nahay, aakhiradaadana u shaqayso. Tolkina cunugii inuu tol lahaayo lasoo saarayo nin diin iyo maadda leh ka dhig. Aniga dadaalka muraalka aan lahaa, muraalkii dhana iga jebisay, waan yaabay. Hayee aan dhahay siboo biyo tutugu koro ma dhaqaanayba iga taagan tahay hadda. Maogay aniga qof waayeel ah inaan qalbi jebiyo ma rabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi niyow, arrin waa sidaas walaalkayga.
Ha, may hadda aniga wixii anaa ku dhex jira moogtahay, waxaa idin kala ilaalinaya.
Jirtid ma xumo, laakiin iyadii qalbiga waxaa Ilaahay ka dhaadhiciyey, makuu sheegaa, ilmihii inay shaqaysanooyin. Waxay isleedahay iyada 20 sanaa kasoo wareegatayoo ciyaalka iyoba Norway la geeyayo way shaqaynooyiin. Meesha ma sahlana, Soomaali waxay tiraa.
Hadda saasay uga haysataa moogtahay, hadda saasay uga haysataa moogtahay, ku maqlayaane. Hadda waxay dhaheen
Ha.
Hadda waxay dhaheen annaga tigid iska goosa ma ahee, tigid waa goosahaynaahe. Marka hore ilmihii horta nala hadashi Daahirow, marka waa idila hadashiinaan ku dhahay.
Bal edab daradaas arag, bal edab darada.
Maya, haddee barama waa waalid, waa waalid, waa waalid Maryan, taas dhib wax dhibla ma aha.
Ma xumo, ma xumo.
Muxuu beri cunuga wiil weyn waaye uu yidhi Jaamac, wiilka wiil weyn waaye yidhi, waa la hadashiinaa marka alloor, ma fahamtay?
Ha, maya, waa ogolahay, maya, waan ogolahay Jaamac. Aniga weli intaas in ka badanaan ogolaa xataa wallahi bila markii aniga aan isiin jiray hooyada ba markee iyada Jaamacow wixii
Waa lagu maqlaa horta meesha wixii meeshan saarnay wax kasta ka hadlaynay. Horta intaas aan isagu isku raacno berito, aniga ii fasax inaan isla hadashiiyo, anaa WhatsAppkayga isku ku xira. Aniga adaan kaa rabaa moogta amar, moogta amarka isii, fasax isii, berito aan wada hadashiiyo ee wiilka iyo maamada.
Maya, taas waarda fasaxa tahay soolo, laakiin ilmahaas waa yaryihiin, mustaqbalkooda yaan la halaynin.
Aniga hadda waa ogta, aniga anaa kaa walwal badan moogta, ani mas-uuliyadda qaada moogta.
Haa, maya, ilmahaanayti ee qalbigooda hala dhowro. Ba marka iida duqlan YouTube maxay tahay, mustaqbal beri muxuu yahay ma ogo. Waageedii hore markii iida oo jooban aheed way wax kasta u malaysaa, laakiin ma oga hadda siduu xaalka yahay.
Maya, aniga mas-uuliyadda anaa qaadaayo, mas-uuliyadda aniga qaadaayo, wixii meeshan ka xumaado.
Adiga waxaa sameynaya, sug sug sug, adiga waxaa sameynaya mataa makuu sheegaa?
Ha.
Maadaama wiilka uu weyn yahay, waxaad tidhahdaa Cabdifataaxow, ayeeyadaada la hadla, hooyo salaan, niyadda u dhismaysee, kabacdi la hadalsii xataa inuu salaamo. Ha ayeeye, waa ku salaamay, insha Allah waa isla joognaa. Markaa imaado waa hooyo markay ay soo baxaysa Xamar, anigana waan soo raacayaa, waa idin imaanayaa, hooyooyinkiina dhan idinka waa isla wada arkaynaa.
Haye, bas way kuma qeyrnaa kusiiba kuma qeyrsa. Haye, ayay ka soo bax muudka marka. Ayeeyo, suray suray, muudka bah. Umu Xasan, muudka ka baxa.
Hooyo.
Umu Xasan.
Adeer Daahir Waxay sheegaysaa naagtaas wax ka jira malaha.
Salaamu calaykum. Umu Xasan, muudka
Maalinta ilmahaas wadataa ugu dambeysay hadal ay nala soo hadasho.
Umu Xasan, adiga hadli gabadhate. Ayeeyo, muudka soo bax. Ayeeyo, muudka soo bax. Waa kan hay hadda ka baxday ayeeyo.
Daahir.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum aabow.
Berito isdiyaari, wiilkan kula hashiyaha Cabdikaafi.
Salaamu calaykum abow.
Dheegaasay.
Hooyo ma aan islaantaas Ilaahayna ma ku obsano, rasuulsheena ma ku obsano, sakaraadkiina ma xasuusano, Ilaahay wejisheena iyo surunta ma ka xasuusano. Waa la dhimana adduunkan laka tabee.
Waxaas dhib male.
Beenta ana ii misbadado hayto, anwa waalidkee ka mid ay beenta ii misbadado hayto la yaabsanya.
Waxaas dhib male, adiga waxaas dhib male. Berito u diyaar garow
Hal sane, hal sane ka hor iyo isla hadalni, hooyoy ilmahagay i tus mukutusaaway arti idiidi iskoola dhikdo ar iskoolka la dhikdawna dada dad we dadka la tuso hooyo i tus ana mako wedadaw ma kafadaw, laakiin aragood ini noolaan ini dhimidan aan ogaada, waalidko inti ay aan ogaada oo diidi intan ii dawaata kutaab jaamacada ana ka dhaarada kor iima dhaarada korta been ay sheegti.
Hadda anaada ku dhex jiro, hadda labadiina anaada ku dhex jiro.
Hadda anaa
Adama nii dhex jirto.
Fiiri, aniga Maryam Xuseen Aniga Maryam Xuseen lacag ma kafadaan.
Maya. Adama nii dhex jirto. Ii dhagansay ah.
Beesa ma kayfadaan kastay.
Ii dhagansay hooy, haddii adi yeerto hooyo Ilmahaas iska dhaaf, adi ertana dhaaf dhaafu kor an ilmahaas iska dhaaf.
Labadiinu maslaxo islaam. Ama dhaafaas, ma dhaafaas.
Haddii tarnaa dhaaf kor Warkaa ma ku weeni.
Horta Daahirow, hal shay aa jirto.
Galmud soo Adiga garsoorta ahay.
Aniga garsoorihii waan ahay, hal erayaan ku darsanayaa, ereygaasoo ah, Daahirow.
Maryam Xuseen way dhaqaalaysay.
Maxaa qaldan he? Haddee aan hadalna hadalka aan ugu celinay.
Maryam Xuseen. Hortay dhegeysta, qofka soo kuu sharfo aa loo sharfaa.
Daahirow. Maya, sharaftaas waa ognahay, maamadan rabaa iyada inaan ka hadlo bas.
Maryam Xuseen waa i sharafta aniga, idinka hadda idin xumaysay ee reerkiina
Laakiin hal midaa jirta, Daahirow. Midka jirta waxa waaye, hooyada carruurta dhashay waxaa kasii jeclaan badan ayeeyada, ma fahante?
Haya.
Because hadda maanta anigaan kula hadlaayo hooyaan ahay, caruurtayda ani aan dhalay hooyaday baa haysato. Fiiri, anoo indhihii u baahan, haddana waxa ani aan jeclahay waxay iga sii jeceshahay kuwa ayada dhashay, kuwa ilmaheeda dhalaan ay kasii jeceshahay. Marka hooyo da'daasi ku jirto inay muxuu ahaa ilmihii loo diido, la tusi waayo, oo haddana la iska dhigo qof xayi ah, adduunkan laba maalin waa laga tegaa, Daahiro. Awood maana qofka in loo sheegto.
Fiiri.
Ilmahana hadda ilmo yaroo saqiira ma ahan.
Way maqlaysaa?
Maamada marka waxaan rabaa inaan ku darsado, fiiri, ilmahan kor iyo hoosba habartii dhashaan nool oo joogto, Daahir.
Dhegeyso.
Ayadu waa eedo. Fiiri, taa markii laga soo tago, ilmo qaydheera waayo maanta, ilmo yaro caruura oo sabiya maanta meesha kuma jiro, ilmo waaweyn waayo meesha raacayn horta ayaka u taalaa. Laakiin labada siyaabadood aan rabo ma ayeeyada aan ku darsado, gabdhaha idinka aad dhashay oo gabdhahaaga dhashay ayeeyada u tahay Nairobi iyo Bambaasho kuu joogaan, ilmaha ha la kulmaan, labada cunug ha kuu soo duubaan, ayaga gabdhahaada ha ku soo wacaan, haa, byphone ha kaa soo wacaan, ha kaa soo duubaan ayaga la joogaan.
Anaaba aadayo, abaayo.
Duubus ma jirta, dhegeyso.
Abaayo, mii maqlaysaa walaashay?
Wax la duubaa maya.
Mii maqlaysaa abaayo?
Aniga mi maqlaysin?
Maya. Byphone ay ka tusi, duubis ma ahanba, byphone ay ka tusay, gabadheeda wacayso ka tusayso.
Ah, aniga mi maqlaysin?
Daahirow abow macaan.
Haa.
Daahirow, ila hadal, wax yar ila hadal, Daahir.
Aniga i dhegeysta.
Marin 2 saac kaamilay kula hadlaysa, Daahir, ani wax yar ila hadal walaalkay.
Haye.
Eedadaana kibir iyo isla weyniya ku jirta, laakiin maalin
Naagtan beenay sheegaysaa.
Mudgal, mudgal.
Weligeedna nalama hadlin. Ani maamuud galaay.
Dhegeyso, hadal adiga hadda musosian aan hadlaaya.
Daahiro, waxaa kuu sheegaa, Ilaahay kama cabsanin, beenay sheegee. Ilmaha inay annaga ayna tustaan aan aragna dhanay ka rooroysaa. Teeda kale, naagtaas meeshaas oo Kenya la dhahay wax kastaa dhici karo. Annaga ammaankeena, Daahirow, inaan sugtidaa rabnaa. Teeda kale, ilmaha anaa habaryartood eh, hooyadood eh, inaan aniga soo arkaan rabaa ilmahayga oo wixii meeshaas aan ka soo arko aa adigana ila ogaatid. Daahir, naagtaan ma taqaanid adi, annakaa ka sayna been turufatoor allihii rasuulka furatay waay.
Dhegeyso.
Mana rabto ilmaha in la arko,
Horta meesha cay looma joogo, fiiri. Horta
in la raadsado midna ma rabto.
Horta inay idinka fiican tahay ayadoo hal marna idima caayin markaan wacana.
Wayna caysi hadda, xalay banacaysi way tuugsanooyaan, annaka maa cayni, xalay way tuugsanooyaan. Intee ka tuugsanayna? Iyada waa ka maal badanay annaka.
Gal gal, muud gal, muud gal.
Horta Daahiro, qofka caytamo iyo qofka jeejeeto.
Soo soo muud gal soo Soo hoos hoos.
Haye.
Soo hoos aad fiiri. Aniga waa la yiri iyo ay tiri iyo wax idinka dhexeeyo iyo maxaa la dhahaa?
Wax naga dhexeeya male abooba.
Gal muud. Muud gal.
Adigaa noo dhexeey.
Muud gal hee, muud gal hee.
Haye, aday xalay hortaa igu caysa, Daahirow, Ilaahay ka cabsa, ayaydaadaan ahay.
Dhegeyso. Gal gal gal, muud. Gariif maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa idinka? Waa igariifta, maxay ahayd? Isgariif muxuu ahay? Alla maxay ahaa waxay lahjadood ku dhihi jireen? Fiiri.
Haruuf.
Haruuf ma, haruuf ma, haruuf ma aha. Wax kalay sheegaan oo si kale u dhahaan. Ah.
Qariib.
Goomaar, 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 goomaar. Haa, dhegeyso, ani goomaarkiina wax miga gelin. Fiiri ah, aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay caawa labadiina qofna wax ma ka rabo, dar Ilaahay iyo islaax aan idinku dhex jiraa. Haddaa idinka aa wax kala qaadan kartiin ama aa heshiin kartiin labadiina, 20 sanaa soo heshii lahaydeen. Anigana 2 beri aan hawshiina dhan ku xalinoyaa. Wax idinka qaldan labadii dhinac oo madax adeeg ahayn iyo waxa dumar u dhexeeya aan ahayn oo meeshaan iiga muuqda male. Marya Xuseen anaa wacday, ima aqoon, isku hooyo maahin, isku aaba maahin, isku qabiil ma nihin. Way isoo dhoweysay, way isharaftay, hadal wanaagsan oo sida walaalka la dhashay camal ila hadashay. Ilmihii bay igu xirtay, ninkii odaga ahay meesha u joogay igu xirtay, si wanaagsan bay iisoo dhoweysay.
Waxay tiri, "Daahirow, ilmihii mas-uuliyaddeeda adaa hadhow lagaa rabaa, wixii ka hallaabo mas-uuliyadda saaray." Haddaba waxaan idin sheegayaa, aniga wixii idinka hallaabo safarkiinna anaa mas-uuliyaddeeda qaadaaya, amnigiinna wax kasta anaa qaadaaya. Wax la yidhaahdo bidaar sibaqi kuu gashaa male, qabqab ma laha. Ani Kenya waa magaaladaydii, Bambaaso waa magaaladaydii, Nairobi waa magaaladaydii, meel oo idinkaaga baqaayo ma aha. Anigana mas-uuliyadda la isaar. Mari Xuseen way aamintay, dhegeysta, Mari Xuseen way aamintay. Ma raba inaan khiyaano, ma raba inaan dulmiseeyo. Heshiiskaan galnay wuxuu dhigaa in ilmaha la tusiyo, wada qadaysaan, isbarataan. Dhegeyso.
Annagana hana khiyaanin, annagana hana khiyaanin. Iyadana ha khiyaanin.
Maya, maya.
Ilaahay dartiis cadaalad noo fal.
Haddaa idin khiyaanaayo, hadda kursi kuma fadhiyo, waa taaganahay. Maxaa u taaganahay oo meel u istaagay? Anuu istaagay telefoonka. Dhegeysta, ma idin qiyaamaayo, Ilaahay igu og. Haddaa idin qiyaamo, Ilaahay hay qiyaamo, dhibaato hay igu dhacdo. Haddaa idin qiyaamo, qof laba idin qiyaamaayo. Ani daacad iyo dar Ilaahay.
Waayahay, waaya, ilmaha anaa habaryartooda anaa raba inaan arko.
Ashraaf waa Kastay.
Horta ana ha ii tusay.
Horta ayeydooda waa yeel waaye, ma baxaysa ayeyda, anaa baxaaye, anaa tagaay meeshay joogaan.
Hal mar Daahir.
Horta ayeeye hala tusa, ayeeye ha aragto.
Muud gala, muud gala, muud gala. Markaan wax ka soo diyaariyey, kulankiina soo diyaariyey, confirm gareeyey, codsi kalaa keensateen oo ah in wiilkii laydin baro iyo gabadhii, soo maa? Wiilka berrito ballan qabsada, anaa la hadlaaya, anaa idin soo gelinaya WhatsAppka.
Saacadda adi aad jaanis leedahay ballami.
Anaa iskiin baraaya, was arkaysiin, ayayaan barayaa, adaan ku barayaa. Wax kale oo khiyaano ah waa idin dhaarinaa, meeshii soo gelin. Dad is aaminaan nahay.
Khiyaano ma qabno, khiyaanana ma naqaano. Iidaaba khiyaano nagu hayso ilmaha inta noo diidan ina annaga ilmahan aragna naga ilaalinayso, Daahirow.
Adiga cayda joojiya. Aniga islaaxan ka shaqaynayaa, islaaxa wax fiican waaye. Nabi sal Allah alay slam.
War alma annaga ilma kama rabno, laakiin ilmaha inay iida dhalin hooyaa imaanayso, hooyo markay imaanayso waddanka isu soo raacayna dhahay leedahay inay ilmaha iida hooyo u tahay ay isku sheegtay, inay iida ilmaha hooyo u ahayn ay eedo u tahay.
Ayadaa korsatay, ayagoo agoona yatiin ah.
Ha ogaadaan ilmaha ay hooyadii dhashay ay nooshahay.
Waa og yihiin, haddaysan ogeyn say ii dhehee la hadal ee
Fiiri,
Waxay ogyihiin male, waxay ogyihiin male.
Waxaa tiri iyadoodaa
3 22 sano u jiraa, waa soo raad, waa soo wici lahaa hadduu ogyahay.
Ilmaha de way xadade, yaa siiyey?
Soo soo deg.
Ilmaha cid siisa male, diyaaraday hooyadood ku tuurtay.
Deg, soo soo deg, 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 soo soo.
Iidana ilmihii way wadatay.
Soo soo deg, hoos taagnaaw, soo soo ganaaxa tacaaw, waa ganaaxanta ma gabadha.
Daahirow, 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 Ilaahay ka cabso, hooyaday way kuu ducaynaysaa, Daahir.
Dhegeyso, hooyadaa waa ka ducaysta. Fiiriya, fiiriya, dhegeysta.
Hooyoy, hooy, Daahirow.
Idheegaas ay.
Daahirow, an ilmoogay argo faday, an ilmaa koo wadada milihi habartaasaytow la koo wadade ka bogtaaloyta, an ilmaha ma ku wadadaw, laakiin ani ana dhali hayii ogaadeen, hayii arageen. Haa, haddii ii diidantana, haddii ii diinta, anaa awood la iilata, awood Ilaahay alle.
Xaqaa keenaay, xaq.
Idheegaasay.
Naaskii la siiyaa keenaay.
Ayada iyada nafteeda Ilaahay waa soo qabanaa.
Dhegeysta, ooy. Ninka.
Ilaahay waa soo qabanaa haddii ana ayeediyo anan ayo hooyado.
Dhegeysta, habaar lama rabo meesha, ma maqlaysiin?
Oo anta i kurbooyo hayta.
Dhegeysta. Dada, fiiri, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa.
Ilaahay mamuraadee madeeraata.
Yaa Ilaahay yaqaan, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa, 8,000 oo qof aan dhegeysanaysa. Dhegeysta, idinku ma dad ay baadi ka maqan tahay oo ilmahoodii u hiloobay oo inay arkaan rabaa tihiin, mise dad cay iyo muran rabaa tihiin?
Haa, annaka dad baadi ka maqan tahay, ilmahan in nala tusaan rabnaa.
Haddaba hadalka aan leeyahay muxuu idin Fiiri, hadalka aan leeyahay muxuu idin anfici la'aya oon ku leeyahay war berrito Kaamiraan kaa tusinaa, anaa Marin Xuseen ka adag, way ii dhiibtay mas-uuliyaddii, waxay tiri tusi, berri baa idin tusinayaa ilmihiinni, waa kan wiilkiinni, waa isbaranaya.
Koo waa ani ma raaci karta, Daahir. Waana anfaca.
Maxaa
Haye, maanta dhan waa ku soo wacay, Daahiro, waqtigii aan xalayna balamis waa la gaaray inaan ku dhahaa rabay. Telefoonka waa naga qaban weyse, aboowe.
Aawa teleefonkaaga? Maba haye, yaa isii teleefonkaaga? Qof isiisa male.
Teleefonkeyga waa qoro, hadda qoro, hadda qoro, WhatsAppkayga kusoo darso, anaa kugu darsaday, waa iga qaban weyse.
Intaa ka sheegin aniga.
Luuqiiga soo wac, luuqiiga soo wac.
Anaa ii soo diraya, anaa kuu diraya, Saamiir iyo Samiixa iyo
Haa, soo loo soo diraa teleefoonkay, waa lagu siinaa, luuqiiga soo wac.
Dhegeyso, teleefonka processka mariya.
Inta ma ku dhex sheegayan teleefoonkay, inta ma ku dhex sheegay.
Dhegeyso, inta shay kuma dhihi aniga. Teleefonka soo soo u dir, soo soo ha ii soo dirto, isla haddaan ku soo wacayaa. Maryam Xuseenna waa maqle. Maryam Xuseen, mi maqle? Hawshaasoo aniga iguma aamin qabtid.
Ilmaha inay hooyo lahayn aabba lahayn ay ugu sheekaysi.
Aniga waa kaas gabadhaas. Dhegeyso, waxaas been waay ay sheegaysi. Dhegeyso, hadday u sheekaysa maa berita la dhihaa hooyslahaasi. Dhegeyso, waxay moogtahay maskax allen anage.
War aniga say gabadhaa Marya Xuseen igu kalsoonta, igu kalsoonaada birta ay wadaashii ilmihi.
Waa kugu kalsoonahay, 100% aan kugu kalsoonahay. Ilmaha iska dhaaf haddii dhahda xataa aan amarkaa ma diidayo, walaalkayaa tahay, waa yeela.
Haye, bese
Laakiin inay awood noo sheegato ilmihii saan waay, saan waay, saan waay yay dhihin. Ilmahana waa rabnaa, waa arkaynaa ilmahana. Anaana Kenya u tagaa, ilmihii meeshay joogaan anaa tagaaya, halii tuso. Ammaankaygana adi Daahir Calisow aad tahayaan kaa rabaa.
Haye, diyaar waa, dhegeyso sheekh
Baa inaa kuu soo dir nambarka.
Hayeedeeda xay tusaya surunta.
Lambarka waa kas, waa laguu soo diray, iga soo wac.
Haye, hal mar igu jira, hal mar igu jira qadka sheekaysta idinka.
Ayeediyo afadoy an ilmaagay Daahir ani fadoy.
Ilmaha waxay ka dhaadhicisay inay dhasho hooyo, ma fahanti, mana ogola inay ilmo tusto.
Mida kale abaa ilmo Oo waa hooyadoodii nooshahay yaa oo laga xaday ee iyada tooro ooga tahay adduunkaas, adduunkee waa adduun ilmo aabe hooyadooda qof ooga weyn loo jirine.
Ilmahay dhan inay isku dhadhajinay. Maya, waxay diiday in la dhaho ilmahan adi ma dhalin. Ha, ilmaha dhanay waxay diidaysaa, waxay ka dhaadhicisay inay ayada dhashay oo qof kala dhalin.
Adi hadda fiiri, ilmahaaga ma lagaaga turjumi karaa? Naag eedow ee ma kaaga turjumi kartaa?
Natasha hadday u sheegto arrinkaas haddaba ma ogolaateen. Wax kaleetaa jiro reerkan laftirkooda ayaga baahiyaa jirta xaggooda, wax walba amar lagu siiya inay isjilciyaan waaye.
Baahi ma jirto abaa, anaga baahi ma qabno, alxamdulilah, ma
Naaheedha, baahidii lacagta ma ahan dee, baahi soo dadkiinii soo ma maqno.
Hadda maamadana Safiyo ayaydaa tusto ilmaha sawiradooda xataa.
Hadda adin fiiri, muhiimadda waxa weeye mataqaanaa magaalo se u dhutisaa loola dhutiyaa, maadaama ayaga ay rabaan ilmahooda inay bartaan, istaagtaagga iska dhaafaan, ha ku go-aan, wax walboo la yiraahdo ha sameeyaan.
Ilmaha horta sawirro ma ka haysin?
Hooyada ilmaha dhashay maa asharaaf ee horta. Safiya waa ku salaama, see tahayna hooyo?
Hooyadii ilmaha dhashay shiiqaadeeda.
Salaamullahi inaade.
Yaa asharaafe marka annaga asharaaf hadday yihiin waaba dhan.
Habaryartooda waaye, hooyadooda ma fiyo, waa habaryartooda qofka asharaafta ah.
Habaryartooda waxa waaye gaba maamada xanuunsatay ku hooyada waaye, maamada sheeqaasha carruurta dhashay way waalatay.
Haa, maamada Asharaaftaan garab taagana annaga, waxa kaloo dhan waxba nagama gelin, asharaaftaan garab taagan.
Maamada naasay soo siisa walaasha carruurtan waa carruur naas soo siisa.
Ilmaha waa soo koriyey, ilmaha ma la korin waaye, ilmaha iyadaa daftee.
Waxaan kaloo la yaabanahay oo su-aal aan ka qabaa, ilmaha aabahood hadduu dhinto hooyadoodna nooshahay, hooyada faamilkeeda see looga ilaalinaa? Dadka kaloo haystaase maxay yihiin?
Carruurta darteeda waalatay hooyadii, ayeeyadii iyo habaryartii ahaaye, hooyadii waalan iyo ilmo kale dhashay.
Ilmihii yaa haaya marka?
Ilmo waa badan yihiin, labaa ka maqan, intii kale hooyadii oo ayeeyadii iyo habaryartii ahaaye.
Ka hadal abaa Inta ka hadal.
Taleefanka wuu ka damaaya.
Ha igu mashquuline abaayo, arrin dheer waaye. Haddaa ani hadda aan fahmay, maaragta sheekooyin dheerdheera meeshaan ku jiro, ma fahmaysaa, aan la fahmi karin. Caruurtan maybe xataa gabadhan
Sheekada anima ku fahansiiyaa.
Haa, adaa ku adiga fahansii, sheeko dheer waaye.
Waa boogsiinaya odaga Daahir, odaga inuu maqlaaya ka baqluuqa.
Haa, laakiin biyo dhul laga arag lagana dhowr ma dhici karto. Ilmaha aabahood hadduu dhinto, hooyadii ehelkeedaa iskale ilmaha. Ehelka hooyadu haddayse ilmaha awood ay u leeyihiin ay ku haayaan, ehelka hooyadaa always iskale.
Ilmaha waxay ooga
Ayeeya hadday noosha, ayeeyada hooyo dhashaa iskale.
Ilmaha waxay tiri Sahro iyo caruurteeda waan wadayaa ay tiri. Kadibna waxay tiri adiga waxaa waa soo bixi waayey, ciladaa dhacday, ilmaha la sii wadayaa, adigana gadaalaa lagaa wadaa. Way aamintay. Ka dambo say miriq ula tiri. Way soo wici haddii la waca way la hadli jirta, laakiin iyada layna la hadli jirta, ilmana lama hadalsiin jirin.
Safiicu gaash habar luuqaaga fiiri.
Hee.
Miixa, hal mar hooy, lambarka wuu ka damayaa, tee keyga soo qabta zam uu dhihi rabaaye.
Sose habareer, waa ogahay arrinka dhanba waxa loo madadahayo reerkan, arrinkaasaa la diidaya inay caruurta u sheegaan, ma garanaysaa? Marka gabadhan maaha waan dhalay inay uga qarinayso, laakiin ma rabta ilmaha, waxay ku leedahay maskaxdeeda hala ilaaliyo.
Wax badanaa jiro, wax badan ah inta ka sheegaynin.
Fiiri, waxay ku dhahaysaa ilmaha maskaxdeeda hala ilaaliyo, waa sidaas.
Haa, maskaxdooda la alaaliyo waxay
Waana sida saxda, aniga aaminsanahay in maskaxdeeda la ilaaliyo.
Maskaxda iyadaaba ka toogata, maxaa la ilaalinaa?
Ilmaha laftirkooda dad yaryar maaha, waalidkooda oo midna waalan yahay marka loo sheego ayadooda u hilowday, haddii ay rabaan ayagaa toos usoo raacaya, ma fahamti? De haddayna rabinna lama qasbi karo, waa dad waaweyn oo 18 jir iyo dhowr iyo 20 jir ah, qasab laguma lahan. Gabadhaana qasab kuma haysan karto sida saxda ah. Saqiiro maaha.
Soy soy soo Qabta, way dhacday.
Ilmaha lagu sheegaa ilmo saqiiraa maaha, waa 18 jir iyo dhowr iyo 20 jir. Choice ay leeyihiin.
21 jir waay. Way isku xigaan, way isku xigaan weli.
Sawaaxili alay wala hadlaaba ma kastay. Marka inagu marka aniga soo waxaan kala duwanaa kuu sheegaa. Aniga waxaan jeclaa haddaan program galo oon waxbaaris galo oo islaax galo inaan wixii dhammeeyo oo aan ku guulaysto. Tusaale, haddii Malabo iyo ay iscaayaan Maryan oo meeshaan korkeena Afrixan weyn laisku caayo, ujeedkii aan lahayn oo ah in ilmihii la helo oo ayii la qanciyo oo islaanta waalan la daweeyo oo ilmihii la kulasiiyo oo telefoon lagu wadaasiiyo, ma imaane meesha ma soo gelay? Haddii la iscaayo ma soo gelayso. Adigii marka naagtaan tuuga waaye, qaybad waaye, waxaas maxay soo kordhinayaan? Maxay soo kordhinayaan? Iga dhaadhici waxay soo kordhinayaan. Annaga ujeedkeenu ma inaan yoolka aan leenaha gaarno oo islaax ka shaqaynaa, mise waa inaan meeg qaadano? Adigii saa u joogto jinniyaa kugu soo degaa daraama ah. Waxaas jooji.
Ma dhamaysate?
Ha.
Haa, shaaxa soo cabtay, xabad sambuusa soo cuntay, xabad buro afka soo gashatay, jag jag aa iska soo dhigtay oo fahansanaya mo.
Wallahi inaan wax afkay saar, wallahi idaan la hadlaya.
Aniga laakiin saacad iyo 2 saacadood, saacadii hodho aa iisii dhiman kow dheh. Labada xabo elerjigana ma raba inaan iska dhameeyo, waa dhaqaalaysanaa. Taa markii laga soo tago, dhiow adna ninaa tahay Daahir, waxa ani adiga ku kala duwanahay macnaheedu waxa waaye adna ninaa tahay, adna dumaraa ahay. Aniga waxaan dareemayaa hooyadu waxay tahay, waxaan dareemayaa ayeeyadu waxay tahay. Hadda ka hor baa hooyo maamaaday, wuxuu ku maamaaday: "Gabadhaydu waa ka cadgoosan karaa, balse wiilkayga kama cadgoosan karo." Macnaheedu ay tahay hooyadu waxay martay gabadheedana martaa, laakiin aabbuhu ma maro, mana dareemi karo xanuunka hooyada ee leedahay. Adigu markaa waxaa ku jirtaa labada dhinac dhexdhexaadis, laakiin aniga waxaan ku jiraa ninka qaldan iyo ninka saxan. Gabadhaas hadda hadlayso ilmaha haysana waa hooyo, qofka waashana waa hooyo, qofka dhexda ku jiro oo hooyada ka darana waa ayeeyo gabadheedii dhashee waalanay guriga ku haysata, iyadoo da'da aragti joogto. Taa markii laga soo tago, hooyadii iyadoo wax dhashay dareemi weysay ilmaheeda, maanta haddii laga soo qaato maxay dareemi lahayd? Xanuun intee leeda dareemi lahayd? Laba jibaarkiisa dareemi lahayd. Marka aniga gabadhaas wax kale kuma dicin, waxaan ku aan yacni ereyadeeda ka mid ahayd jees jees: baasabooraan wataa, Yurubiyaanaan ahay, ilmihii college baan ku xareeyey, waardiyaan siistay, adigu Afrikaad joogtaa, meelaan fadhiya iima imaan kartid. Yacni baasaboor xunug beri intii laga ceshan karo futada laga soo laadi karay, awooddaasay ugu sheegatay. Marka awooddan Ilaahay xaggiisay jirtaa. Aniga kuleelka halkaasaa iga keenay. Ayeeyada ilmaheedana hala tuso, ayeeyo habaryartana hala tuso, hooyadana ha laga farxiyo. Ilmahaas haddii ayeeyadood raacayaan iyo haddii habarta raacayaanna adigu ka dhexdhexaadiyo ilmaha u celi
Sase su-aal baaba hadda taala: hadduu cunugii Kenyaati ku hadlaayo, see ku aqoonsan kartaa inay ilmihii ay doonaysa ay yihiin? Wax aqoonsi ma
Way joogaan caruur Sawaaxili ku hadlaya. Gabadhaa Samiixa joogto Sawaaxili ku hadlaysa ma badanaa u joogaan.
Maya, saa kama wado, hubaalde inay qof kaleba ahayn, see lagu hubsanaa?
Macquul oho.
Fiirihi ka Horta aniga waxaan ka yaabay markaad sheekaysid qiyaali
Dhib Soomaali isma qarinayo. Ilmihii kale la dhashay baa jooga, caruurtii kale la dhalatay baa joogto.
Oo annaga dambi baaro ma ayaa kugu yiri.
Waxaa la dhashay ilmahaasi ilmo Saleebaana la dhasho ka hooyaa.
Galmud soo soy mud gal balaayo dhaqan badan.
Ilmaha sawiraa laga haayaa, ilmaha sawiraa laga haayaa labada cunug.
Galmud, galmud, galmud. Horta annaga maa is ogeyn markii Cabdikaafi hooyadiis iyo aabbihiis guursanayeen? Ma ogeyn annaga markay isfurayeen?
Waa maya.
Markuu dhimanayo ma ogeyn. Markay Mari Xuseen Mari Ruush qaadanayso ma ogeyn. Annaga waxa ma ogeyn. Haddii qayli iyo buuq ciddaa wax ku keenayso, 20 sano ayay waxay yihiin victim oo habarta ilaa ay waalatay ay gaartay. Ya haddii la doonayo marka maxaa marka taariikha waxaa ah 20 sannadood kiis la xallin waayey inaan annaga xalino. Maxay noo tahay? Xagga Ilaahayna wax weyn bay nooga tahay, xagga waalidka iyo bini aadamkuna wax qiimale iyo sharafay nooga tahay. Waa islaax aan ka shaqaynay, wax wanaag ka shaqaynay. Adinku waxaa rabtiin marka waxaa waaye In meeg la isugu qaato halkan. Adigoo saas tuuga waa gaa'imad waay eebiir sulmata kastaas lantuma kasaasay been ii sheegta may been ii sheegte dushayda in la isku qabsado arabtaa. Adna aan ka soo baxda habartaa khiyaanadii waaye baasaboori ku faane dhuq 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 aad tidhaahdo ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaya waxaa waaye in Cabdikaafi iyo gabadhii kale iyo ayeeyadii iyo hooyadii wixii laysu raadiyo, maalinba mid la sameeyo. Ninkii odaga ahay ilmaha ka mas-uulka ahay waa la hadlay, Cabdikaafi waa la hadlay, eedadii qabiilis waa la hadlay, abartiis waa la hadlay, ayeeyis waa la hadlay. Berita kamera ku wada hadlaayaan, kadib leefay u kulmaayaan, waa isbaranayaan telefoon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Daayro, gabadhaan haddaba afar dibaxdo, gabar fardibax rabtaa joogtee.
Fiiri, tartiib in loo wada hadlo waayo, ma aha wax la yidhaahdo qubqac ay haddii taa wax lagu qaadi karo marra wax lagu qaadanaya, taas wax laguma qaadayo. Aniga waxaan CRD ka soo shaqeeyey, haama dhowra ka shaqeeyey, UNESCO ka soo shaqeeyey, dib u heshiisiin wax la yidhaahdo iyo musaalixa waa aqaana. Haddaa iswaal rabna iswaarta waa iswaari karaa. Soo say daraami rabtaa, anigana waxaan rabaa inaan guulaysto. Wabillahi tawfiiq. Waa fasaxantii Samiixa. Berito marka salaada casirka ka soo baxda reer Afrika ayaan Cabdikaafi qadka soo gelinaya qofka turjumaanka oo in turjumaya.
Wallaahi Daayro, haddaad tan ku guuleysato maxkamadda Soomaaliya waa inay kula soo xiriirtaa.
Aniga kiisaska adag ku guulaysana, kiisaska adag.